Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa taageeray go-aanka golaha baarlamanku ay ku ansixiyeen in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu saldhig militari ka samaysto dalka Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintan ay tahay maalgashi horseedaya horumar oo dadku ay ka faa'iidaysan doonaan, isagoo ka eegay dhinaca shaqa abuurka iyo horumarka qaybihiisa kala duwan. Wasiirka oo bogaadinaya golaha baarlamanka, guurtada iyo wakiilada ayaa waxa uu ka hadlay sidii shalay shirkii ansixinta u dhacay.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeediyo labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee baarlamaanka oo maalintii shalay ahayd aqlabiyad weyn ku ansixiyey hindisihii la doonayey in dowladda Imaaraadka saldhig ay ku yeelato dalkeenna ama Berbera. Wadaniyadda ay muujiyeen iyo laxajeclada ay muujiyeen oo ay ku muujiyeen codkooda aqlabiyadda ah, iyagoo isu dhan mid mucaarida iyo mid muxaafidaba.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu fariin u diray guddoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, isagoo ku dhaliilay inuu baalmaray nidaamkii sharci ee golaha wakiilada, islamarkaana aanay ahayn buu yidhi inuu ka baxo golaha inta cod loo qaaday ansixinta xeerka lagu ogolaanayo in dowladda Imaaraadka Carabtu ay saldhig ka samaysato magaalada Berbera. Wasiirku arrintaa ka hadlaya waxauu yidhi:
Mar kale waxaan hambalyeynayaa ciidamada ammaanka oo nabadgelyada si wanaagsan u sugay, iyada oo rag ay maalmihii ka horreeyey dhawaaq dheer ku lahaayeen isu soo baxaay iyo ka kacaay iyo mudaaharaad sameeyay, qaarna la sheegayaba inay lacagay ku bixinayeenoo. Haddana dadka ayaa ka jawaabay. Dadku waa dad nabad jecel, dadku waa dad dalkooda jecel, dadku waa dad caqli leh oo arkaya wax laga mudaharaadaa inaanay meesha aanay oolin. Khaladna way ku ahayd inuu xisbiga Waddani isaga oo mucaarada oo haddana baarlamaanka madax ka oo guddoomiyihii baarlamaanka ah inuu codsado in baarlamaanka lagu mudaharaadaa, khalad bay ku ahayd. Inuu markii dambe ka baxaana Ilaahay hortii may qurux badnayn, waayo wuxuu ka hor imanayay shaqadii baarlamaanka ee uu madaxda ka ahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuba waxa ay ku shaqeeyaan inay ku kala baxaan codka ay markay footeynayaan ay farta taagaan, aqlabiyaddu halkay marto ayaa in loo hoggaansamo mabdi'iyan ay labadeena goloba ku dhisan yihiin, isna madax buu ka yahay. Marka wuxuu diidayaa in majoritygii, maadaama ra'yigiisa ra'yigii ka duwanaa uu majoritygii noqday, waxay ahayd inuu aqbalo sidii loo aqbali jiray marka uu jeergaraynayo ee uu ra'yiyada uu wadaa ay meel marayaan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu ka jawaabay su-aalo kala duwan oo warfadiyeenadu ay ka weydiiyeen faa'iidada uu yeelanayo saldhigga Imaaraadku uu ka samaysanaya magaalada Berbera, isagoo uga jawaabay mid mid uu ku tilmaamay inuu horumar u horseedi doono shacabka reer Somaliland.